Farxaan Qaroole iyo ciidamo uu wato oo la geenayo gobolka Gedo. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, oo ku guuldaraystay qabashada doorashada. Sheerdhaha warkan degdega ah ee Qaran News. Waxaan eegaynaa Kenya oo iskaga baxaysa Ceelwaaq iyo gaadiid dagaal oo la diyaariyey, isbeddel xilligan imaaday iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku howlan hanashada kuraasta taala gobolka Gedo. Xogihii ugu dambeeyey arrimahan ayaan muuqaalkan idinku faahfaahin doonaa, balse marka hore share gareeya warkan, share ku dhaha guruubyada Facebook, saaxiibadiina la wadaaga. Waa hagaagan ku bilowne. Xogo uu helayo Qaran News ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorshaysay in Farxaan Qaroole, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, iyo ciidamo uu wato loo diro gobolka Gedo si amniga halkaasi ay u ilaaliyaan, sidoo kalena ay ugu shaqeeyaan in doorashada halkaasi ay ka dhacdo. Waxaa la sheegay in Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, uu ku guuldaraystay qabashada 16-ka kursi ee taalla gobolka Gedo, isagoo xilligan doonaya inuu ku qabto degmada Ceelwaaq, maadaama halkaasi uu ka arrimiyo, sidoo kalena uu taageero ka helayo dowladda Kenya. Waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu awoodi kari waayey in maamulkiisu uu ka taliyo degmada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkaasi ka arrimiso, maamulka halkaasi ka taliyana uu ka amar qaato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo arrinkaasi ka duulaya ayaa la sheegay in xilligan uu qorsheeyey in degmada Ceelwaaq uu ku qabto doorashada, sidoo kalena uu halkaasi guulo badan ku qaato, isagoo taageero mar hore weydiistay dowladda Kenya oo sheegtay in wax walba ay diyaar ula tahay, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya oo doonaysa in doorashadaasi ay ku lug yeelato islamarkaana ay kuraastaasi hanato ayaa xilligan la sheegay in qorshe weyn ay dejisay oo ay dadaal badan ku bixinayso sidii 16-kaasi kursi gacanta Villa Soomaaliya ay usoo geli lahaayeen. Farxaan Qaroole iyo ciidamo fara badan oo uu wato ayaa la sheegay in gobolka Gedo ay dhowaan ka degi doonaan ka hor inta doorashada aysan bilaaban, iyadoo la rajeynayo in halkaasi ay guul ka gaarto Villa Soomaaliya. Sidoo kale ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal ayaa loo diyaariyey arrinkan si doorashadaasi ay u dhacdo, iyadoo ciidamadan loogu talagalay in amniga doorashada lagu sugo, sidoo kalena ay la socdaan amniga guud ee gobolka Gedo, maadaama dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe ay rabaan in degmada Ceelwaaq doorashada lagu qabto, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrinkaasi kasoo horjeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligan doonaya inuu mar kale ku guuleysto doorashada golaha shacabka. Maamul goboleedyada badi ayaa xildhibaanadii kusoo baxay waxay ahaayeen kuwa taageersan Nabad iyo Nolol oo la rajeynayo in maalinka doorashada ay codkooda siiyaan, balse maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka mid ah kuwa aan laga taageerin. Waxaana la xaqiijiyey in xilligan Villa Soomaaliya ay doonayso hanashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo taala, iyadoo waqti iyo juhdi badan lagu bixin doono sidii kuraastaas ay Villa Soomaaliya u hanan lahayd. Waxaa la xaqiijiyey in xilligan Kenya ay doonayso sidii Axmed Madoobe ay ugu taageeri lahayd qabashada doorashadaas, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrinkaasi kasoo horjeeda. Shacabka iyo maamulka gobolka Gedo ayaa ku qanacsan in doorashada lagu qabto degmada Garbaharey oo heshiiska uu ahaa, balse Axmed Madoobe ayaa la sheegay in ujeedkiisa uu yahay sidii deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland looga weecin lahaa degmada Garbaharey oo Ceelwaaq uu ugu dhigi lahaa. Ceelwaaq ayaa la xaqiijiyey in ciidamo Kenyaan ah iyo kuwa maamulka Jubbaland ay joogaan, Axmed Madoobena uu doonayo in 16-kaasi kursi uu isaga ka arrimiyo. Hardan adag ayaa u dhexeeya xilligan Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Waa hagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadeena cudoon. Fadlan muuqaalka share gareeya oo saaxiibadiina la wadaaga. Ka mid noqda saaxiibada ku xiran Qaran iyo see kala socda xogihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Nabadgelyo.